Asxaabu iyo asxaabtii yamiini, asxaabta midigta. Maa maxay bay asxaabulyamiini, asxaabta midigta ahaatay? Fii sidrin bay ku dhex sugan yihiin, geedgobeed, makhduudin la qodax tiray oo aan qodax lahayn. Wa talxin, moos bay leeyihiin, manduudin, mooskaas oo ah mid aan dhammaanaynin, oo mamduudin, mid taxan ah, geed mooseed taxan oo la raseeyey. Wadillin, hoos bay leeyihiin, mamduudin, dheeraaday. Qodaxba ma arkaan geedkaas ay hoos marayaan, hooskiisu mid go'aya ma aha. Waxay leeyihiin wadillin iyo hoos maaragtay aan kala go' lahayn. Wamaa'in, biyo ayay leeyihiin, maskuubin, la shubay oo aan go'aynin. Wa faakihatin, faakiha ayay leeyihiin, kathiira, fara badan, laa maqduucatin, faakiha kala go'aysa ma ahan, walaa mamnuucatin, mid la isu diidayana ma ahan. Wa furushin, firaashay ku sugan yihiin yaa ama haween baa la siinayaa, marfuucatin, la kor yeelay oo la qurxiyey. Inaa anagu ansha'naahunna, annagaa abuurnay, inshaa'an, abuurid. Fajacalnaa, waxaan ka yeelnay, hunna, haweenkaas, abkaaran, kuwo bikra ah, curuban, jecel oo isjecel oo raggooda jecel oo isjeclaysiiye, atraaban, isku da'ah. Waa weyn tahay ma jirto haddii akhir gadaal baa la socolinaya. Wa asxaabu alyamiini, liasxaabi alyamiini, dadka midigta bay u sugnaatay. Thullatun waa koox, min alawaliina, dadkii hore ka mid ah, wa thullatun, kooxna, min alaakhiriina, dadka dambe ka mid yihiin.
Asxaabu shimaali, ma asxaabu shimaali? Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda, maa maxay bay yihiin asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedu? Waa dadka bidixda kitaabka laga siinahayo. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay asxaabu shimaal maadaama kitaab maaragtay ay cadaab iyo shiddo iyo balaayo badan ay sugayso. Fii samuumin, hanfi dhexdeed ayay ahaadeen, ama biyo kulul, wa xamiimin, iyo biyo bayl ah. Fii samuumin, hanfi dhexdiis ayay ahaayeen oo ahaadeen oo naar ah, naar hanfi ah, iyo wa xamiimin, biyo kulul, wa dillin, hoos, min yaxmuumin, qiiq ah, qiiq xaggiis ka ahaaday. Hooska ay harsanayaanna waa hoos qiiq xaggiis ka ahaaday. Laa baaridin, mid qabow ma ahaanin, walaa kariimin, iyo mid wanaagsan midna. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, arrinkan ka horow, horraantii intaysan naartaan gelinin, mutrafiina, kuwo loo nimceeyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwo daa'ima, cala alxinthi alcadiim ahay, dembi weyn ayay daa'imi jireen oo shirki ah. Alxinti waa shirkiga ama dembiga ayaa la yidhahdaa, alcadiimi weyn. Tafsiirkaasna faahfaahintaad ka heli doontaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna, kuwo yidhaahdo, a idaa mitnaa, ma haddaanu dhimanno, wa kunnaa, aanu noqonno, turaaban, ciid, wa cidaaman, iyo lafo baaliyoobay, a inna annagu lamabcuuhuuna, kuwo la soo celinaya miyaan nahay? Aw aabaa'unaa, aabbayaasheennii horena, alawaluuna, ayagana ma la soo celinayaa? Aabbayaasheennii tegayna ma la soo celinayaa? Qul waxaad tidhaahdaa, ina alawaliina, kuwii horreeyey, waalaakhiriina, iyo kuwii dambeeyey, lamajmuucuuna, kuwo la kulminayo weeye, ilaa miiqaatin, maalin ballankeed loo soo kulminayo. Ilaa miiqaati yawmin, maalin ballankeed ayaa loo soo kulminayaa, macluumin, oo la yaqaano. Maalin ayaa loogu waqti qabtay oo Alla agtiisa laga og yahay.